Maama Nuure Axmed Warsame waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa. Waxay si maalinlaa u qabataa shaqadan taraafikada hab tabarucaada. Sidoo kale muddo ayay kasoo shaqaynaysay shaqadana kasoo qabanaysay gobolka Togdheer ee magaala madaxdiisa Burco. Shaqadani waa hubbigeeda, waxaanay u jeceshahay si gaar ah. Waxay aaminsan tahay sidoo kale haddii dowladdu garab siiso in ay shaqadani sii labanlaabi lahayd. Waxaan kula kulmay bartamaha magaalada Hargeysa iyadoo gudanaysa shaqadan adag. Waxay shaqaysaa xilliyada ay bilaabmaan jaamka amba cidhiidhiga wadooyinka oo ka bilaabmato 11-ka duhurnimo ilaa iyo 2da galabnimo.
Koreen yar baan bagaash ku iibiyaa, ee waddada xidhay jiq isku noqon baan kala hagaa, si wacan u kala hagaa. Dana Muuse Biixi Cabdi iyo jaranka ciidanka dabagale way ogyihiin, TV-ga way iga daawadeen. Waxaan doonaya xagga ciidanka laygu daro, lay qoro ciidankaa laygu daran ka codsanaya. Qadar Ilaahay maaragtay aan ciidanka ula shaqeey ilaa Burcan ciidanka lambar ula shaqayn jiro. Saasaan buugtii lambarada buuggii dhamaa halkan buu igu xarisay boorsadaas. Ilaa hadda 2 sano halkan waan joogay Hargeysa, Burcan ku dhashay, Burco reerkaygu degan yihiin. Dana waxaan doonaya xagga ciidanka laygu daro, lay qoro Muuse Biixi Cabdi iyo jaranka ciidanka dabagale.
Waa tahay, bulshada aad u shaqaysa ee gaadiidka wadata markay ku arkayaan kulley siyaabo badan iyo hadallo badan oo kala duwan iyo fikradooda ayay kala qabaan. Maxaad kala kulantaa iyagu? Miyay ku soo dhoweeyaan mise way ku dhaleeceeyaan?
Soo dhaweey alla ilaa shaqa waa loo baahaya, gabar shaqo soo askari waa loo baahaya, shaqa baa gabadha taraafiyade wadda hadeer basaa waddada suxidha jiq noqota suxidhayba.
Waa hooyo korsata laba carruura, danteeda gaarkaana ka doorbiday, danayna siisay danta guud ee dalka, una baahan in la gacan qabto oo wax lala qabto.
Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Somali Channel, magaalada Hargeysa.